Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, welcome. Waxaan rabaa inaan inii sheego saakay wixii ka dhacay wadanka Dhuusamareeb oo Galmudug, magaala madaxda Galmudug. Dowladdu gacan ku rimis dowlad ah oo dadku musqulaha ay aadi waayeen ayaa laga sameeyey oo lagu duurtay Xasan Cali Khayre. Yaa waa waxaan dhihi lahaa Qoorqoor, raalli ahaadee, ayaa waxaa lagu doortay Qoorqoor. Okay, Qoorqoor yaa waa ragga doortay? Horta kuwo waxaa jira caadaqaataa oo gobolka u dhashay reer Galmudug oo maaragtay corruptionka aada ugu dheereeya oo bastiga ay lacag iska helayaan dhowr kun u tumahaya, hadday xildhibaana yihiin iyo hadday wax kale yihiinba, ma fahanteen? Hase ahaatee musqulihiyaa la geli waayo. Ninkii yidhaha musqul baan aadayaa, taleefonkaa laga reebayey, musqusha waa la fiirinahayey, markaasuu gelahayay. Okay, marka bal aan fiirino gacan kurimiska la keenay. Waxaa la yidhi, haddaad xasuusataan, hadda ka hor aan inii sheegay, 69 nin oo ah Al-Shabaab oo Fahad Yaasiin uu soo diray ayaa waxaa loo soo diray Galmudug. Waataan ka qaylinayo on sheegay 2 beri ka hor aan kasii qaylinayay, dadku ila yaabanaayeen. Markii dambena ay soo degeen, qaar afduubayaasha ay yimaadeen oo afku wada duuban yahay. Adigu dadkaas baa lagu soo daldalay, AMISOMkaa la keenay, Jabuutiyaanka airportka uu jooga banaanka uu ka taagan yahay. Waxaa la keenay, aan ku leeyahay, Etoobiyaan cadadle. Waad ogeydeen intii bilood ay iska daba socotay geedan ay baabuurta ku yimaadeen, ay dhulka hoose kasoo galeen. Anyway, wax kasta ay noqotaba, arrintan maanta dhacday see u dhacday? See maxay tahay? Waxay u dhacday, doorashada waxaa lagu galay 69kii nin oo Al-Shabaaba oo laga keenay ayaa xildhibaanna looga dhigay, oo waxyaala lagu qoslaa ila yaabinine hasaa looga dhigee. Gacantay hal mar wada taageen. Waxaa la yidhi qofkii aanan gacanta taagin oo kasoo horjeeda waa inuu aamusaa. Waxaa la yidhi qofkii aamusnaa noo sheeg waxaad la aamusneed. Waa wada cabsadeen, afkoodii iska ceshadeen. Ninkii aanan gacanta taagin sababtoona u taagin ha noo sheego, afkoodii iska ceshadeen. Okay, marka Qorqor aan galno. Qorqor muxuu yahay isagu? Muxuu soo ahaa? Muxuu yahay se Qorqor? Dhaqaale fiican buu hadda haystaa. Wuxuu ahaa isbiyo ama rufyaan haddaad taqaanaan oo Etoobiyaan ah. Waagii dagaaladii Caydiid iyo Caate iyo ayuu ku jiray. Dad badan ayuu saa kusoo xasuuqay ninkan amar la-aan ah. Hase ahaatee markii dambe wuu ka baxay, wuxuu tegay Etoobiya, wuxuu ka mid noqday guulaystayaashii dantooda soo gaaray oo Itoobiyaanka ku darsoomay ayuu noqday ninka lagu leeyahay baalkii, asagoo dhalinyaraa markaas. Hase ahaatee muxuu soo sameeyey kabacdi? Kabacdi wuxuu soo sameeyey niman asaga ku guruub ah oo aqli iyo fikrad watay, oo raggu ay ahaayeen niman murursadaa, nimankii keenay dadka in la sumeeyo ayaa Qoorqoor ku adeegtay. Dhegdheer iyo waagaas waa joogeen, waa ku jireen, saaxiib bay ahaayeen, waa isla socdeen oo isku kooxay ahaayeen oo isbaariista u ahaa Dhegdheer iyo Dhegayba waa taqaanaan, soo maaha? Marka muxuu sameeyey ninkan? Wuxuu cunay 45 nin oo reer Xaaji Saleebaan huu dilay. Maxasee loo dilay nimankan? Waxay ahaayeen korneello reer Galmuduga. Nimankan waa la sumeeyey kulli. Korneel Sigane, abanduulaha ciidanka oo ahaa Korneel Sugane, waa la sumeeyey. Cabitaana wax loogu daray, calooshii baa halkaas tagtay. Waa arkeen markuu dhintay, frinjeeri 2 beri ku haayeen, kabacdi aa banaanka lasoo dhigay. Okay, abanduulahaas waxaa ku xigay Cornel Black, reer Xaaji Saleebaan uu ahaa, waa la sumeeyey asagana, calooshii halkaas tagtay. Waa la joogay, waa la socday. Daahir Yare oo asaguna ciidamada ahaa waa la sumeeyey, calooshii baa halkaas tagtay asagana. Yaa sumeeyey? Waxaa sumeeyey Qorqoraa sumeeyey oo sun siiyey. Nimankaan Murursaday waa soo tashadeen, guruubay ahaayeen, si fiican baa looga soo fikiray. Etoobiya muddo badan la fadhiyey, wuxuu u noqday tiftif Itoobiyana ayuu ka noqday ninka lagu leeyahay Qoorqoor Etoobiya. Maanta marka waxaan is leenahay Etoobiya u shaqeeya, yaa og. Anyway, waagaas isagu wuxuu cunay 45 nin oo reer Xaaji Saleebaan oo korneello ah iyo abaanduulayaal ah ayaa la cunay. Okay, ka soco.
Ee waagii maxaakiinta waxaa la dilay Shiikh Jaamac Axmed Nuur oo maxaakiinta ahaa, oo shiir kole joogay, oo liidharada ka mid ahaa, oo sidii la sheegayo ugu soo gaartay nin aad u fiican oo ahaa Sheekh Jaamac Axmed Nuur. Maxaakiintii uu ka tirsanaa, maxkamaduhuu joogay, shiir kaluu joogay. Mar labaad aynu kusoo celiyey, liidarada waaweyn oo ka mid ahaa oo sare. Maxaa lagu sameeyey? Waa la sumeeyey, sunaalisiye asna calooshii halkaas tagtay, wixii oo dhanaa wada shiidmay. Marka ka soco, Dhegay muxuu sameeyey? Dhagdheer saaxiibkiis Dhegay, saa u taqaanaanba, waa wiil asaguna Habargidir adeerkooda, waa nin Duduble ah. Haddaad taqaanaan Siciid Caalin, Siciid Caalin ayuu sumeeyey ninka lagu leeyahay Dhegeyna. Okay, Dhegdheer waad ogtihiin wuxuu yahay. Markay nimankan waa isla socdeen, waxay kusoo tashadeen Etoobiya, waxyaalo badan bay soo sameeyeen, way soo jabhadaysteen, adduun oo dhan ay soo miraafeen, wax kastaa la sameeyey, rufyaan Etoobiya loo soo noqday, adigu waxyaalo badanaa iska jira. Marka dadka intaa sameeyey maanta anaka dowlad ma u dhiiban karnaa? Waa maya. War ilaa Qoorqoor ma keeni kara Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Yaa wata? Ma Etoobiya taloo wadata? Ma oge. Rag ka sarreeyaa wato ajnabiya. Yes, lacag bay ku bixinayaan, investment baa lagu bixinayaa. Marka waxaa saakay markii doorashadu dhacaysay, dadka qolalkay uga bixi waayeen, musqusha ankay markay aadayeen, askari baa kaxaynayay, taleefanadan waa laga sii dhigayay. Meeshii ay wax ku qabanahayeen saasaa askar loogu wareejiyey iyo kare armaate saasaa loogu wareejiyey. Gudihiina waa galeen ay wax ku qabanayeen. Meesha waxa fadhiya waa Al-Shabaab. Adiga gacanta la taagane, ma loo baahno inaad kacdid, warqad soo waxaysid, wax soo saxiixdid, ma loo baahno. Mii fahanteen? Taas waa taas. Marka dowladda noocaasa daad Galmudug maanta ay leedahay saddex madaxweyne. Madaxweynaha la aaminsan yahay oo adduunyadu internationalkana waa Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waa madaxweynaha 2da sano weli u harsan tahay iyo 15 bilood waxay tahay ma aqaana ayaa u harsan. Ulajeedada uu ka leeyahay maxay tahay Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre? Yes man, markii ayakaba rag tuugaa oo mafia oo ajnabiya wata. Waxaa la yidhi wadankiina naga gada oo naga seelgareeya. Ilaahayna igu ogyahay inaan been kuu sheegin. Markii ninku markuu wadaniyo oo wadankiisa u naxayo, nin ajnabiya wadankaada inta iga sii, Galmudug isii, Heer Shabeel ma dhihi karo. Soomaali baa iskale wadanka soomaa. Marka waxaa jirta ninkan iyo nimankan Qoorqoor dabada ku weto investmenta lacagtana ku qaadanayay, dad ayaga ka culays badan oo Etoobiya ay ka mid tahay ayaa wata oo ku amrahayo oo ku qasbahayo. Waxaanu Etoobiya iyo Eritrea ay ku dadaali doonaan in ay xarigga uga gooyaan Qatar iyo Turkiya oo Imaaraat ay la saaxiibto Soomaalidu. Ma dhici kartaa? Ma u malaynayo. Markii hadda qoladii Turkidiyaaba waxayba noqotay dalaaliintii Raash. Maxay rabaan Raashku? Ciidda taalla meeshii Shabeellada, bahashii Shalambood marka agteeda oo bacdi celiska loo tegi jiray, ciiddaas maxay sababtay u raadinayaan? Ciiddaas waxaa laga sameeyaa muraayadaha xabaddu ayna karin iyo waxyaalo badan ayaa laga sameeyaa. Marka walaalayaal, waxaad ogaanaysaan meeshaan warqad uu saxeexay Qoorqoor oo Galmudug leedahay inayna ka soconayn. Haddii aan dhinaca kale u fiirinana, waxaa jirta saddex madaxweyne oo reer Galmuduga. Marka yaa noqon doona? Yay aaminsan yihiin internationalku? Yay aaminsan yihiin United Nationku? Yay aaminsan yihiin safaaradaha adduunka? Axmed Ducaale Geelle Xaaf ala aaminsan yahay madaxweynaha Galmudug inuu yahay. Marka dowladdu maxay ku socotaa? Waa xoog. Waa sidii baarlamaanka lacagta lagu bixinayo adduunka meel kasta cajiradahooda laga hayo. Gacal waa gacan ku rimis asaguna. Marka ma Galmudug ay ka shaqe uu ka shaqayn doonaa Qoorqoor? Maya, Sooma Muqdishaa la geenaya, laakiin warqad uu saxeexo meel ma aadaysa. Anaa ku dhahaya, lacagta bilaashile loo dhiibaaye dowladdu tay rabta kama ayna gaarin. Xildhibaano badanaa meesha ka maqnaa. Ilaahayna waxaan ugu mahad celinay dadkii magaca iyo sharafta iyo maqaamka lahaa, Odawaa iyo nimankii madaxweynaha Galmudug rabay inay gacanta ku dhigaan, waa iskaga baxeen meesha, waa iska tageen dadkii dowladdu. Qoorqoor Qoorqoor gacan lay la bataagaayo, warqadda milo qoreynanke. Marka dhibaatada ka socota waa taas.
Marka dowladdanu yaa waaye waxaan oo dhan adoo ujeeda Qoorqoor inuu 45 nin oo Saleebaana uu ka takhallusay oo magacyadooda lahayo oo sun la wada siiyey. Raggu iskama ayna dhimanay, waa la wada sumeeyey, tii rabbaana looga dhigay, qof kastaba maalintiisa oo dhimanaya. Marka Maxamed Cabdulaahi iyo Farmaajo ayay u shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan ajnabi tuuga ah. Dhulkii seelgaraynayaan gobol gobol, ayaka caadqaatayaal iyo dallaal waaye. Nin dhulkiisa seelgaraynahayana nin sharaf loo magac lamaaha. Markii lama huraan waa gurigii hooyo. Guriga hooyo maxay tahay? Waa dhulka iyo ciidda iyo calanka u dhalatay. Dhulkaad aragtay, ciidda Soomaaliyeed waa hooyo. Hooyo 9 bilood see cunug u wado waa dhalaysaa, maasha Allah, may fahamta? Waxay ku dadaalaysaa cunugeeda inuuna waxba ku dhicin. Ciidda Soomaaliyeedna waa hooyo, wax allaalay waxaad ku beerato ood ku xanaanaysato ayay ku siinaysaa, ay kaa baahi tiraysaa. Baahidu waa cadow. Marka ninka taas gadahaya oon dadkiisii taas u fiirinaynin oo batrool ay ku waasheen oo waxyaalo aan loo baahnayn ay ku waasheen, dhibkeed sooma laha? Haa, dhibkeeday leedahay. Marka Etoobiya Soomaaliya aad bay u rabashtay, waana iska qabanaynaa goorey noqotaba. Nimankaanu waa socdaan, horta sooma noqonayaan, taas anaa inii hubay inayna soo noqonaynin. Gacan ku rimiska Galmudugna inuuna jiraynin. Qoorqoor iyo ninka la leeyahay bahalkii muxuu ahaa Gacal ma jirahayaan, taasna waa inii hubaa, waxaa ninka huba weeyaan. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Ilaahaygii casaawajalla ahaa xaafido Soomaaliya. Ilaahay inuu xaafiday u baahan tahay. Marka saasaad ula soconaysaan, saas ayaad ula soconaysaan walaalayaal. Waxyaalo badan ayaa iska jira, brograamo badan aan iskugu keen soo duwi doonaa aan inii keeni doonaa. Anigu keligay ma shaqeeyo, dad badan waa la shaqeeyaa, rag baa iga dambeeya, naagaa iga dambeeya. Marka anigu Soomaaliya ma joogo, laakiin dadku Soomaaliya afarteeda koonay ii joogaan. Hadday Galmudug tahay, hadday meel kasta tahay, waa la ii joogaa. Waqooyi waaba la ii joogaa, waa ogtihiin. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan rabaa wadankan siyaasaddan waxaa loo baahan yahay special cidaha degan reer Galmudug inay isku sir iyo isku siyaasad ay noqdaan, ay samaystaan, maxaa la yidhaahaa, wax aad u fiican oo kooxa inay samaystaan, qadiyad wanaagsan oo adag inay samaystaan, oo siyaasadda investment ay geliyaan, ay wax kasta ku sameeyaan ayaa loo baahan yahay. Qadiyadaas miray dhalaysaa. Caada qaato waa in banaanka la iska dhigaa. Waxaan kuu soo qabanayaa ninkii ku jiray xisbiga uu iska lahaa Xasan Sheekh maamse Sheekh Shariif, waaba iloobay ya, ninkii ka baxay xisbiga Xasan Sheekh aan umalaynayaa. Ninkii ka baxay xisbigii Xasan Sheekh, bal muxuu soo kordhinayaa? Waa naqaanaa wuxuu yahay. Marka walaalayaal, taasaan inii sheegahayaa. Odayaal dhaqameed waa loo baahan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay wax kale oo ka duwan odaya dhaqameedka. Niman siyaasiyiina oo aada u culus ayaa loo baahan yahay. Ilaahayna waxaan u baryaynaa Soomaaliya Allah xaafido. Maantay ciddii aan isdhehayna waa inay caawinto Turkida ahayd, dalaal Ruush iyo Qadaray u yihiin. Etoobiya Qatar waxbay ka ballan qaaday. Waxaan dhihi lahaa Qatar Etoobiya waxbay ka ballan qaaday, Qatar Kenya waxbay ka ballan qaaday. Maanta waxaa laysku haysta waa baddii Soomaaliya, dhul ayna lahayn Kenyaatigu ayay waxay rabaan inay qaataan oo qoladii Turkideeda ugu cagajugleynahayaan. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo, laakiin waxaa la rabaa xaquuqda iyo xaqa Soomaalidu inay soo baxdaa loo baahan yahay. Anigu taasaa in leeyahay walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Walaalayaal, aragti dambe.